Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminaya ee ka koobnaa golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxay kormeer ku tegeen Midowda Yurub, gaar ahaan magaalada Brussels. Wafdigan ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Brussels waxay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha dalka Belgium. Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen madaxa ugu sarreeya Midowda Yurub.
Maantay waxaan ku soo laabannay dalka, aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano, howlwadeenno ka socda xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wafdigaasi waxa uu kormeer ku tegey Midowda Yurub, magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium, oo aan lahayn wada hadallo aan la yeelanay kow ra-iisul wasaaraha dalka Belgium, waan ka wada hadalnay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaaleynta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibrad dheer. Sidoo kale waxaan kulan dheer la yeelanay madaxa ugu sarreeya Midowda Yurub oo u qaabilsan arrimaha dibadda iyo siyaasadda. Waxaa kaloon la yeelanay shir madaxda Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha horumarka, arrimaha gargaarka, arrimaha wax soo saarka oo ay ka mid yihiin kalluumaysiga. Sidoo kale waxaan la yeelanay shir ballaaran dhammaan safiirada Midowda Yurub oo dhan u qaabilsan arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa kaloo halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anigu guddoominayay ay isugu yimideen dhammaan deeqbixiyayaasha daneeya arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dib u dhiska ciidanka iyo sidii dowladda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey qodobo ay ku wada heshiiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub.
Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen arrimaha soo socda. Kow, in Midowda Yurub uu siiyo kaalmo dhaqaale oo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka oo gaaraysa 100 milyan oo yuuro, taasoo ugu dhiganta qiyaastii 120 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu kaalmayn doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugu kaalmaysato miisaaniyaddeeda, waxaana loogu soo shubi doonaa bangiga dhexe. Macnaheedu waxay tahay waa dhaqaale si toos ah Midowda Yurub uu siin doono dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in mashruuca dib u dhiska ciidanka iyo amniga, qorshihii lasoo ansixiyey kala guurka, in Midowda Yurub ay ku kaalmeeyaan dhaqaale gaaraya 80 milyan oo yuuro oo u dhigma qiyaastii 100 milyan oo dollar sida maanta ay tahay. Sidoo kale waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan arrimo ay ka mid yihiin horumarinta khayraadka, gaar ahaan kalluumaysiga, oo ay nagala shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan uga faa'iidaysan lahaayeen, sidii arrimaha khayraadka, gaar ahaan kalluumaysiga, looga munaafacadsan lahaa. Sidoo kale waxaan isla garannay inay nagala shaqeeyaan ka hortagga jaridda dhulka, nabaad guurka iyo dhoofinta dhuxusha sharci darrada ah.